Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aadka u xiisaha leh aanu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo inuu ka bilowdo kacdoon siyaasi oo ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay sii kordheen tirada siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka. Warbixin arrinka ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo diradda ku saari doonaa baahinteenan maxaa ka jira in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Galmudug ee uu hanka kaga jiro hanashada hoggaanka maamulkaasi ay yeesheen wadahadal khadka taleefoonka ah, kuna ballameen in ay ka wada shaqeeyaan Galmudug inay aado doorashooyin, isla markaana doorashada heer qaran ay noqoto un midda dowladdu ay kala hadlaan oo midda maamulkaasi ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu maray dariiqii uu isagu shalay ka diidayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid ka sii xun marka la eego isku daygiisa ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe inuu ku hogaamiyo baa layidhi hanaan siyaasadeed oo aanu ku dhisneen wada ogol iyo heshiis iyo in wax laysla ogyahay ay yihiin, maadaama hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee uu yidhi dowlad goboleedyadana way ka dhacaysaa, dowladda dhexena way aadi doontaa, ka maqan yihiin saamiley badan oo siyaasadeed oo aanan laysku waafaqsaneen. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu diradda saari doonno ka mid noqonaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo xilligan hogaaminaya marka la eego mucaaradka ugu saameynta badan ee dowladdu ishayaan. Siyaasiyiinta kale ee waaweynaa ee madaxdii hore ee dalka qaar badan oo ka mid ah ayaanan weli si toos ah daaha kaga qaadin weerarkooda mucaaradnimo ee ka dhanka ah Villa Soomaaliya. Haddaba Shariifku maadaama goor hore uu sii biloobay inuu dowladda federaalka Soomaaliya khaladaadkeeda uu soo bandhigo, arrintaasi ma u libinsiin kartaa in hoggaanka Soomaaliya uu hogaamiyo, maadaama sannado badan ama doorashooyinkii ugu dambeeyay dalka ka dhacay uusan ku soo bixin madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Arrintaasina faallooyin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwa kaleoo xiise leh oo aan ku eegi doonno sidoo kale qeybaha dambe ee isla baahinteenaan falanqeyn ku saabsan xaaladda ka soo korortay baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale iskudayga Aadan Madoobe oo dhaliil badan loo jeedinayo xilligan. Waraysi aada u xiise leh ayaanu idin haynaa xildhibaan hore Cabdi Bari Yuusuf Jabriil oo arrintan goygoynaya runtana u sheenaya Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow isku diyaariya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Markuu idiin soo gaaro muuqaalka waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, janaalkuna sabscribe idin ahado. Ayaanku waa maalin Axada, 16-ka bisha saddexaad Maaj sanadka 2025. Ismaqal iyo daawasho wacana saaxiibayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho waxay raman tahay baa la leeyahay kacdoon siyaasadeed oo laga cabsi qabo mar qura in laga war helo Muqdisho oo dibadbaxyo iyo sidoo kale kacdoonna ka dhanna hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya is haystaan. Sababtuna waxay tahay baa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya qaadatay go'aano masiiri ah iyadoo aanan heshiis rasmi lagu wada ahayn, iyo inay dowladdu ku adkaysanayso fulinta go'aamadaas, iyo inaysan raadinin dhinacyada kale ee tabashooyinka qaba una baahan in ay helaan in laga qanciyo arrimaha qaar ee masiirka taabanaya, sidoo kalena laga heshiiyo. Haddaba waxaa taasi sii dheer dekanooyinka dhanka bulshada laga galay oo ah in kumanaan shacab ah laga barakiciyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, lacagood canshuur oo dulsaar lagu sheegay, iyo sidoo kale xitaa bajaajleyda oo ka mid ah xoogsatada ugu badan ee gobolka Banaadir, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya siyaabo kala gedisan jeebkooda gacanta u gelisay oo ay lacaga kaga qaaday. Xaaladahaasi dabiiciga ah ama xaaladahaasi dhanka bulshada ah ee madaniga ee dowladdu ku dhaqaaqday waxaa u dheer siyaasiyiin dakana siyaasadeed laga galay iyo maamul goboleedyo dowladda federaalka Soomaaliya isugu dartay in Taladoodu la dhagaysan waayo sida lagu eedeeyo dowladda, iyo in qaarkoodba la weeraray sida maamulka Jubbaland wixii ka dhacay magaalada deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose dhammaadkii bishii Disembar ama horaantii bishii Disembar, iyo xaalado kale oo gudaha dalkaba ka jira. Dhammaan qodobadaasi markay isbiirsadaan baa la leeyahay waa ay fafaallo muujinaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay kacdoon muhurto goorta ay noqotoba. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sii dhammaanaya muddoxileedkiisa dastuuriga ah. Dadka Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen in dowladda federaalku ay u tiriyaan muddoxileedkeeda dastuuriga oo iminka kaga harsan tahay sanad iyo 2 bilood oo qura, maadaama marka la gaaro 15-ka Mey ee sanadkan oo bil iyo maalmo naga xigto madaxweynaha u buuxsamaysa isaga iyo dowladdiisa sanadkii saddexaad. Isla bisha May ee sanadkan markaanu galnana 15-ka wixii ka dambeeya loo tirinayo bilooyin oo qura, oo 11 bilood ayaa loo tiri doonaa dowladda federaalka, maadaama May 2026 marka la gaaro uu ka dhammaanayo madaxuleedka dastuuriga ee heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo wax kabeddelkii dastuurka lagu sameeyey uu leeyahay ee 5 sano ayay dowladdu sii shaqayn kartaa, laakiin siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasaddu iyo dadka sharciyada dowliga yaqaan waxay sheegayaan inaanay suuragal noqon karin dowladdu in ay bedelato qodobadii lagu heshiiyey ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka, isla markaana 4-tii sano ee lagu doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka dhigta 5 sano. Waxaa la sheegay inay tahay taasi mid aanan shaqaynaynin, keliyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuun isku daalinayso. Haddaba dhinaca kale marka aynu eegno, waxaa sii kordhaya tirada siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culumada, haweenka iyo ururada kale ee bulshada rayidka iyo haldoorka bulshada ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya kulamo siyaasadeed oo xiriir ah. Waxaa jira siyaasiyiin waaweyn oo magaalada Muqdisho baryahan ku qabanayay kulamo xaaladda waddanka diiradda lagu saaraya. Mucaaradka ugu tunka weyn ee xilligan sida aadka u soo muuqday waxaa safka hore kaga jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu si aanay ka gambasho lahayn dowladda federaalka Soomaaliya isku qabteen, xitaa markii madaxweynuhu yidhi hubka dhigis ayaa lagu sameynayaa cid waliba oo hub ku haysata magaalada Muqdisho oo aanu dowladdu ahayn. Sheekh Shariif arrintaasi si aanay ka gambasho lahayn ayuu uga hadlay, waxa uuna sheegay haddii dowladdu federaalku ayna leedahay amnigiina baylihiya, wuxuu yidhi ma ahan midaasi mid shaqay doonta, haddii la rabana in inaga nala weeraro oo nala dulmiyo, waxaan u sheegayaa dowladda federaalka inay soo degdegto oo waanu soo dhoweynaynaa, yaynaga soo daahin. Waa mid ka mid ah khudbadihii ugu dambeeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, uu ugu jawaabayey mowqifkii dowladda ee ahaa in mucaaradka iyo cid waliba oo hub badan ku wadata caasimadda hubka laga dhigayo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sidoo kale xaruntiisa xisbiga ee magaalada Muqdisho ku qaabilaya dhowaanahan dhinacyo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan, waxaana uu kala maraashaqoonayay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo badbaadada uu dalkan uu u baahan yahay. Shariif Sheekh Axmed waxay dadku isweydiinayaan mar haddii uu goor hore sidan u soo bannaan baxay isla markaana ku dhiiraday in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaladaadkeeda uu soo bandhigo, runtana uu ka hadlo, arrintaasi Sheekh Shariif ma ugu sahli kartaa mase ku gacan sii kartaa doorashooyinka soo socda ee dalka, eebba haddii uu qadaro noocay doonaanba ha noqdaane, inuu ku soo baxo talada dalka Soomaaliya? Qaar ka mid a bulshada waxay aaminsan yihiin in tallaabooyinka ku dhiirashada ah ee Shariif Sheekh Axmed goor hore uu sii bilowday in dowladda Soomaaliya arrimahay isku hayaan uu kaga dhiidhiyo in ay markaasi u sahli karto guul weyn oo siyaasadeed, isla markaana uu ku heli karo soo jiidasho dhanka bulshada iyo siyaasadduba. Hagaag, adigu fikirkaa ma qabtaa Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore in uu heli karo libintaasi siyaasadeed? Haddaba geesta kale marka aynu isdultaagno magaalada Muqdisho waxaa ku sugan siyaasiyiin badan oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi hankaga jira xilka hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiintaas ayaa wada baryahan kulamo ay diiradda ku saarayeen Xaaladda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa siyaasiyiintaasi kulamada marka laga soo tago kadib ay la shireen oo qadka taleefonka kula hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna jooga magaalada Dhuusamareeb. Ilo xog ogaala ayaa si hooseen ugala wadaagay in siyaasiyiintan reer Galmudug ah iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku wada heshiiyeen in laga shaqeeyo badbaadada Galmudug, in doorashada Galmudug aanan lagu halaynin midda dowladda Soomaaliya oo iminka la sii galo abaabulka sidii doorasho heshiisay ugu yihiin saamileyda siyaasadda Galmudug looga wada shaqayn lahaa. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay xubnaha hanka sare uu kaga jira Galmudug in aanay dhibaato iyo arrimo kaleba u soo qooshin Galmudug, laakiinse wixii siyaasadda laga hadli karo wax walbana uu diyaar u yahay in laga wada hadlo. Taasi ayuuna ku qanciya baa la leeyahay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhinaca saamileyda kale ee siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka soo jeeda. Haddii Galmudug ay aado oo ay u dhaqaaqdo doorashadeeda gaarka ah, waxaa mid kale oo sii xaqiijinaysa in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxmuud aanay u suurageli doonin arrimaheeda ku aadanaa doorashooyinka ay ku sheegtay qofii codka ah. Afwaaka meelika ame bay yidhahdaan baa layidhi qolyaha mayga ah marka la eego haddii ay xaaladdu u muuqato mid aan afka baarkii dhaafsiisneen. Haddaba dhinaca kale waxaanu eegaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ku dhiiraday sidaad la socotaan in xubin ka tirsan golahaasi uu eriyo oo ah xildhibaan Xaashi Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxa uu wajahayaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe dhaliilo xoogan oo tallaabadaasi la xiriirta, xilli goorsii horeysayba 100 xildhibaano in ka badan ay arrintaasi qaadaceen. Siyaasiyiinta qaybahooda kala gedisan ayaa sheegaya in guddoomiyaha golaha shacabka uu noqday mid lasoo dhex maray oo xitaa go'aanka aanay isagu ka imaanin, sidoo kalena aanay sharciyad ku dhisneen ficilkaasi. Xildhibaan hore Cabdi Bari Yuusuf Jabriil waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu xildhibaan hore baarlamaankii sagaalaad u ahaa. Waxaan wax ka weydiinay tallaabada guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale meesha ay kaga taalo dastuurka guud iyo xeerarka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo in guddoomiye baarlamaan oo ah afhayeenkii baarlamaanka keligii uu iska qaadan karo go'aanna in uu ceeriyo xubin ka tirsan golaha shacabka oo ku yimid doorasho deegaan oo qabaa'il matalaya. Cabdi Bari Jibriil, aad baan ku salaamayaa. Waxa uu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe maxay kula muuqdaan?
Tii arrintaas dhacday waa arrin nasiib darro ah, waa arrin qaranjab ah, waa arrin ay dalka ka muuqato inaan dalkaanu guddoon baarlamaana lahayn, baarlamaanna uusan jirin. Dalku hadduu baarlamaan lahaan lahaa ka danqanayo oo aqoon sharci leh oo nidaam leh oo dawli leh, dalku hadduu maanta lahaan lahaa, dalku maantay meeshaad aragteen ma mareen. Xasan dalka kuma cayaareen. Dalku marka maantay cid kasta oo Soomaaliyeed ama shaksi ha ku difaacdo qabiil, ama inaadeer ha ku difaacdo, ama saaxiibtinimo ha ku difaacdo, ama shilin ha ku difaacdo, dalku wuxuu marayaa meel khatara, isgoys khatara oo haddii aan maanta la daba qaban dib dambe Soomaaliya laysu aan loo arki doonin oo laga sheekayn doono Soomaaliya waabay waddankan ahaan jirtay. Waxaase nasiib darro ah guddoomiyaha baarlamaanku waddada xuna uu dalka ku hagahayo. Habeenkii la doortay anigu Xamar baan taagnaa, goobjoog baanu ahaa. Maalinka waa ka deeriyo waxaana Soomaaliya soo Aadan Madoobe lama dooran, Aadan ansax baa hadda loo bixiyo, wax walba ansax buu iska dhigaya. Soo lama dooran. Soomaaliya godka ay ku dhacda taariikhda waa laga soo celin doonaa. Marka dalkii waxaa gacanta ku dhigay dad aan dowlad aqoon u lahayn, dad aan qaran ka fakerayn, dad aan aqoon u lahayn dalkan wixii loo soo maray iyo halgankii loo soo maray, dantoodii iyo caqligoodii iyo maskaxoodu ay ku dhirsan tahay. Wax walba waa kuu diyaarinayaaye, jeebka ii buuxi, gacanta iigu rid. Marka sharci darrada anigu la yaabi maayo xildhibaan Abiib shaqada ay maantay sharci darrada lagu ceeshay la yaabi maayo. Aaway dastuurkii dalku? Dastuurkii dalkan lagu dhaartay oo xildhibaan ku dhaartay oo Xasan madaxweynaha maanta uu sheeganayo oo ku dhaartay, nimanka duhur cad tuuray oo bedelay, haddee muxuuha uma arko xildhibaan bay bedeleene, waa masiibo dalka ku habsatay. Xildhibaan kastana magac wata ha ahaado, asna berri in sidaa lagu samaynaya ha ogaado. Maxaa yeelay xildhibaan Xabiib waxaa lagu haysto oo loo ceyrshay waxaa weeye see xumaantayada iyo dalka meesha u wadno iyo khaladkan ku maamulayno sidee u kashiftay oo ummadda noo tustay, waa intaas keliya. Laakiin Qof walba oo caqilo ha ogaado, dalku xildhibaan ma leh, dalku madaxweyne ma leh. War dalkaas ha la badbaadiyo. Inta yaroo Xasan ku cayaarayo waa kasoo bilow ilaa bartamaha Soomaaliya ee Galgaduud, kasoo bilow Galmudug ilaa Xamar, inta joogtay dadka joogu ku cayaaraya buu wuxuu ka dhigtay kubad, wuxuu ka dhigay dad aan dowladnimo aqoon u lahayn, wuxuu ka dhigtay dad jeebkooda ka cayaaraya, wuxuu ka dhigtay dad aan han siyaasadeed lahayn buu ka dhigta. Marka ayagaa maanta loo baahan yahay dadka u dullaysay oo baaba'shay waa dadka inta aan tilmaamay ilaa Galmudug ilaa Xamar dadka degan, inta uu dhibaateeyey oo dullaystay oo dhibaatada ku hay waa intaas. Marka aad baad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayahay, markaanu taa ka soo laabano, wasiirkii hore ee amniga ee dowladdii hore Xasan Jimcaale Xundubey ayaa dabcan weerar afkaa ku qaaday Puntland iyo Jubbaland, iyadoo uu ku tilmaamay in ay jabhado la mid yihiin. Soomaaliya oo nidaam federaal ah, dowlad dhiskeedii kabkab uu ku socdo weli, in maamul goboleedyadii qaar ka mid ah oo weliba hal heeb ka soo wada jeeda siyaasi heebta madaxweynaha ah uu ku tilmaamo jabhado, maxay arrintaasi kula muuqataa, Cabdi Bare?
Runtii horta waa nasiib darro dadkii la rabay maantay Soomaali inay isu keenaan oo la isu keeno oo geed loo fadhiisto oo dhibaatada taagan la xaliyo, maantay shaksi la soo adeegsaday oo asagu jeebkiisa ka shaqaysanaya berri wax kaloo ku hadlo. Shalay waxaanu ogeyn suu Xasan u dhaleecaynayey oo u dhibaataynayey oo xumaamihiisa usoo bandhigayay bil ka hor, 2 bilood ka hor, 3 wiil ka hor waynu ogeyn ceebaha Xasan suu usoo bandhigaya waanu ogeyn. Waxaa maanta ka hadal siinaya qadiyad iyo dowlad jacayl ka hadal siinaysa Xundubey, qadiyad iyo dowlad jacayl ka hadli mayso, ka hadal siin mayso. Sharaf iyo karaamo uu dowlad Soomaaliyeed ku difaaco ka hadal siin mayso. Qabyaalad iyo qabiil uu calooshiisa ka buuxda ka hadal siin mayso. Waxaa ka hadal siinaysa awal wuxuu la qaylinayay nin baahan buu ahaa oo baahi badan haleeshay oo suuquu ku xumaaday. Marka haddee la yaabi maayo qof baahi suuqa la joogay oo dhibaato badan soo arkay oo ilaa 2 sano 3 sano ku dhowaad suuqa gidaarada taagnaayo koob shaaha wuxuu ku cabo waayey, in Xasan inta u yeeray afka xoogaa jeebka ugu shubay oo yidhi wax walba waa ku siinaya Puntland iyo Jubbaland soo aflagaadee, taasaa uun ka keentay. Waa nasiib darro nin mas-uul soo maray oo wasiir soo maray baahi darteed inuu dad dhan u aflagaadeeyo oo dowlad dhan u aflagaadeeyo oo dhibaato badan ku sameeyo. Horta waa nasiib darre aada weyn. Waxaasan la yaabaa war nin allaale iyo ninkii Xasan inta mucaarado uus u yeero xoogaa jeebka wax u geliyo, maxaa ku kalifay inuu Puntland iyo Jubbaland aflagaadeeyo? Horta ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey? Waxaan ogeyn Cali Wajiis baanu ogeyn, waxaan ogeyn muxuu ahaa kan timaha cadol Cali Cabdullaahi Cusublaan ogeyn wuxuu ku dhiiqsanayey. Waxaan ogeyn Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaare Soomaaliya wuxuu ku dhiiqsanayey oo lahaa Puntland hadday dastuurkii ka hortay shabaab bay u galaysaa xaggee bay aysa, waanu ogeyn. War nimankan siyaasiyiinta ah oo koonfurta Soomaaliya jooga hadday dowladnimadii ku cayaareen oo dowladnimadii burburiyeen oo siyaasiyiintoodii mid muxuu ahaa mid dhaanta lala-yahay oo nin walba jeebka afka loo gelinayo, war ciddii tirahda waxaana khaldan horta waxay u aflagaadeeyeen ma la isweydiiyey? Waa wax cad oo taagan. Waxaan runtii madaxda koonfurta ka soo joogta aad ugu mahad celinayaa saddex nin oo runtii iska ilaalisa inay qabyaalad ku hadlaan, inay erey xanafa ku hadlaan, inay qabiil weeraraan. Waa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runtii dadkaasu ilaa hadda waxay Soomaaliya kaga mudan yihiin baal dahabay kaga mudan yihiin, taariikh bay ka mudan yihiin. Ninka mas-uulkaa waxaa laga rabaa mas-uuliyadda ay inay deeqdo, inay qalbiga ka gasho, inuu kala qaybin iska fogeeyo, inuu danaysi iska fogeeyo, inuu ummadda u tuso war dalkan dadkan ha la isu keeno. Marka waa nasiib darro ragga aan soo sheego, Cali Maxamed Geed u horeeyo, Cali Wajiis u horeeyo ku xigo, Cabdullaahi Cali Cosoble ku xigo, ninkan Xundubay aad ka hadlaysaanu asagoo shalay Xasan ceyrsanayay, intuba Xasan shalay cambaaraynayeen, waa dadkii Xasan ugu darnaa. Marka ka awalba kamayna hadlayn dan qaran, kama hadlayn dan Soomaaliyeed, kama hadlayn. Waxa keliya oo uun maanta ay ku shaqaynayaan ina adeerkiin baa jeebka idin buuxiyey, baahidii baa idinka ba'day. Marka ummad kale aflagaadadooda iyo caydooda in loo adeegsado waa wax taariikhdu qori doonto. Waa Cali Maxamed Geedi, Cali Wajiis, Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Xundubay ninkaas
Waayahay.
meeshii la isu keeni lahaa. War mar oo dowladnimadii Soomaaliya ku soo ururtay Dhuusamareeb ilaa Xamar miyay ku soo ururtay? War aaway dalkii? War dowladnimadii xaggee la geeyey? War intaad Xasan daba ordaysaan oo laaluush ka qaadanaysaan oo dalkii farahu ka baxay. War Soomaaliya maanta Soomaaliya ha badbaadiso. War Xasan dalka iyo kooxiisu khatar bay ku yihiin, khatar bay ku yihiin. War dalku baarlamaan ma leh, war dalku ra'iisul wasaare ma leh, war dalka koox yar oo dadka aflagaadaysa oo jeebkooda jeebka lacayaaraha dalkii ku soo hartay. War shacabka Soomaaliya sida Xamar dadka jooga loo dhibaataynayo waa ujeedaan, loo barakicinayo, loo burburinayo, dhibaatada lagu hayo. War kooxdan lacayaarka calooshood lacayaarka oo isbiirsaday, war dalkaa laga qabto. Xasan horay buu ballan u qaaday oo wuxuu ku dhaartay intaan kursigaa fadhiyo nin beelahayga ka soo jeedo oo beelaha aan ku abtirisa ka soo jeedo inuusan mucaarad ugu noqon, nimaan jago u magacaabo, nimaan meel geeyo, nimaan jeebka u buuxsho, intaasaan ka dhigayaa buu yidhi. Laakiin wuxuu mari kari waayey ilaa hadda oo caqabad ku noqotay saddexdaa mas-uul aan soo sheegay, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weliba aan ogahay in lagu aflagaadeeyo dad baa ku shaqaysta, ree hebel bay la socdaan. War quluubta Soomaaliyeed, quluubtiina Ilaahay quluub wanaagsan ha ka dhigo. Qodob taasaan ka leeyahay. Qodobka labaad waxaan mar labaad ku celinayaa, war dalkaanu baarlamaan ma lahan. War dalka Sheekh Aadan Ansaxa laga qabto. Aadan Ansax sheikh ma ahane, sheikh hadduu yahay waxaan kuma dhaqmeene, Aadan Ansax dalkaan laga qabto. War xildhibaanow, war yaan ummaddu idin habaarin. War dalkii kitaabkaad ku dhaaratee nin umaydaan dhaaran. War waxa xildhibaanadaa waxay ku yimaadeen baa qof walba og yahay. War inaan Ilaahay iimaanka idinka qaadin waa bil soon qaadi oo masiibo Ilaahay idinku ridin. War gacantaad horsanaysaan joojiye. War kitaabkaad ku dhaaratay yaan isuus idin qabanin. War dalkan badbaadiya. War dalkan ka badbaadiya caloosha lacayaarka waddanka ku haysa ka badbaadiya. War dalkii khatar buu ku jiraa. Intaasaan rabaa maantay hadday caqli leeyihiin oo maskax leeyihiin inaan maanta la hadlo oo intaa u soo jeediyo. Ilaahay intaa ha anfaco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtan tabinteedii ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsan daawashada wararkana muuqaalka noola garaya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa saaxiibayaal, sidaasi ammaano Allah nabadgeliyo, ammaano Allah nabadgeliyo.